Maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf, ayaa maanta xuskii 18-ka May kadib waxa uu soo bandhigay laba laash oo ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ugu tala gashay ilaalinta dakhliga iyo amniga badda Saylac, kuwaasi oo maamuluhu ku soo bandhigay jasiiradda Sacaadiin ee ku taala duleedka magaalada Saylac, iyadoo ay weheliyaan dhammaanba madaxda laamaha kala duwan ee degmada iyo gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo haweenka madaxda u ah ururka Tawakal ee degmada Saylac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamule Cabdirasaaq Aadan Yuusuf, wuxuuna sheegay in ay soo bandhigidda hawaaridani maanta ay ku soo bandhigeen jasiiradda Saacadiin uga faa'iidaysanayaan xuska munaasibadda 18-ka May.
Taariikhdu tahay 18-kii Mey, maalintii qarannimada lasoo noqoshada Somaliland, aanuna joogno annagoo dhan madaxdii gobolka oo dhan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, maareeya dekedda, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ilaalada xeebaha, maamulaha kastamka Caasha Caddo, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii, muxuu ahaaye, shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo shacbigii reer Saylac. Waxaan maanta taariikhdu iyo ururada rayidka, waxaan maanta taariikhdu tahay 18-kii Mey aanu ku furaynaa xeeb jasiiradda Sacaadadiin laba laash oo ay ku soo kordhisay wasaaradda maaliyaddu gobolka Selel, ay ugu tala gashay siday ula shaqayn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo kalluumaysiga, shaqada wasaaradda maaliyaddana kor ugu qaadi lahaayeen, ciidanka ilaalada xeebaha shaqadiisana kor ugu qaadi lahaayeen.
Sida oo kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Saylac iyo Lughaya, Siyaad Daahir Camuud, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid, waxayna yidhaahdeen:
Aad baanan ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyaddu taakulaynta uu ka geystay gobolka ee uu ku soo kordhiyey gaadiidka badda ee lagu ilaalinayo dakhligeenna iyo baddeenna iyo khayraadkeenna dabiiciga ah ee Ilaahayna siiyey. Alxamdulillahi rabbil.
Annagu haddaan ka sheekeeyan yar ciidan ahaan, hawsheedu waa ilaalinta xeebaha Somaliland. Hawl kalena waannu xambaarsanno, ilaalinta dakhliga qarankana waan ilaalinaa wixii badda ah. Waa alxamdulilah, awal gaadiidka wixii aan haynaan ku ilaalinaynay, haddana hadduu gaadiid labaad inoo soo kordhay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadayadii unbuu sii limilaabaya.
Sida oo kale madaxdan maamulka laamaha kala duwan ee maanta booqatay jasiiradda Saacadadiin ayaa indha-indhayn ku soo sameeyey, iyaga oo sheegay in ay qurba joogta iyo ganacsatadaba ugu baaqayaan inay soo maalgashadaan jasiiradda Saacadiin oo ah meel bilicdeedu aada u sarrayso.
Munaasibadan aanu ku qabannay jasiiraddan Sacaadadiin oo aannu ku daafuraynay laba laash oo cusub oo ay wasaaradda maaliyaddu u soo iibisay si shaqaalaha maaliyadda, ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasaaradda kalluumaysiguba si ay ugu wada howlgalaan, looguna ilaaliyo khayraadka faraha badan ee Ilaahay ku manaystay baddan dheer ee ku taalla gobolkan Salal. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulaha kastamada gobolkan Salal.
Saacadiin waan uga dan leenahay kolka hore, sida uu sheegay maamulaha kasamka Saylac, furitaanka labada laash ee lagu soo kordhiyey degmadeenna Saylac ee wax ka tari doona ilaalada xeebteenna, hadday cashuurta hadday amni tahayba. Waxay kaloo farxad kaloo ku tahay Saacadiin inuu dadku nala arko dalkeenna iyo dibadduba oo ay leedahay dalxiiska siday ugu habboon tahay oo meelaha khayraadka aan ku faanno ah degmagaanka Saylac, siday nin muuqataba saaka aad arkaysaan iyo gaadiidkii aan leenahay oo xooggooda tusno dadka bay ahayd.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.